Cashasharaftani ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada Kaxda, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiira dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, iyo sidoo kale odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo cuqaasha degmadaasi. Waxaana xusid mudan in uu soo qabanqaabiya kulanka gudoomiyaha degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf Maxamed. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa laysla gorfeeyey arrimo dhowra oo ay qayb ka ahaayeen horumarada degmada iyo sidoo kale sidii loogu hortegi lahaa caabuqa coronavirus, loogana wacyigelin lahaa bulshada ku nool degmadaasi. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Nuur Shariif, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo qeexay inaanay maalinta ciidda ah isdhexgal bulsho, maadaama uu dhacayo, dadka laga celin doonin masaajidda. Ha yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu sheegay, ay qaybin doonto maaska afka lagu xidho.
Saxaafadda, amniga, marka hore waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, marka hore waxaa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran iyo afurka aadka u wanaagsan ee aad noogu samaysan degmada Kaxda. Runtii dee degmada degmo aad u weyn oo aad baaxadeeda u weyn tahay waaye. Saacaddan hadda idinla hadlayno, meeshaan kusoo afurnay iyo degmada inta udhexaysa waa kule miidhiha aaday ula socdeen. Meeshaan kasoo lugeynay, hadda waxaan taagannahay degmadaan taagannahay. Runtii degmada degmo oo waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo saraakiisha amniga sida amniga ay ugu shaqeeyeen. Waa idinku ammaanayaa, guddoomiye. Sidoo kale, sidaa la socotiin, isbuucan waxaan ku jirnaa isbuucii wacyigelinta kiisi ugu dambeeyaan ku jirnaa oo maanta aan daahfurnay. Aad la socotiin, adduunka waxaa mar walba kusii faafayo oo dhibaato aad u fara badan ku hayo cudurkan COVID-19, oo dee aad taqaanin dhibaatada uu ku hayo. Mar walba dadka ay u la'anayaan, dad ay u soo xanuunsanayaan. Daawada keliya cudurkan uu leeyahana dee aad la socotaan wacyigelin keliya ay tahay. Marka waxaa idin faraynaa mar walba inaad u hoggaansataan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka. Social distance ahna mar walba ay ilaalisaan. Masaajidada salaada lagu dukanaya, sida mar walba annaga aan farno, waxaa waaye yaanan la dhihin istow ee dadka ha kala fogaadaan, 1 mitir iyo bar ha isku jirsadaan. Waxaan ugu soo foodlay hadda maalintii farxadda, maalintii Ciidulfitr. Masaajidada dadka waxay ugu dukanayaan maskisna waa laga qaybin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Social distancingna in la ilaaliyo mar walba oo dadka ay kala fogaadaan, dadka wacyigelin ayaga dhexdooda ay isku sameeyaan. Dhallinyarada mar walba waxaa ugu baaqaynaa inaysan dadkooda aysan u geynin waalidiintooda waaweyn ee waayeelada ah cudurkan guryaha aysan ugu geynin, maadaama iyaga ay u adkaysa ogyihiin. Dadka waalidiinta ah guryaha yaa loogu.
Geesta kale, waxaa goobta ka hadlay wasiira dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uu isaguna dhankiisa ka hadlay arrimaha ku saabsan casho sharafta loo sameeyey iyo sidoo kale degmada Kaxda iyo howlaha ka soconaya.
Casuumaadan iyo afurka wanaagsan noo sameeya dhammaantiin waxaan idin leenahay ku mahadsantihiin. Runtii maamulka degmada si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa caawa casuumaadda inoogu sameeya degmada, oo runtii markaan soo dhex soconnay aan ka arkaynay amnigeeda iyo iskuduubnideeda sida ay tahay. Cabaar kusoo dhex lugaynay degmada iyo meesha hadda ku afurnay xoogaa ay isku jiraan. Intaas xitaa waxaan waa dhex lugaynaynaa caawa habeennimo ay tahay. Runtii amniga ka jirana ciidamada amniga runtii oo qaybta libaaxda ka qaatana waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan booliska iyo militarigaba iyo hay'adda nabad sugidda qaranka, dhammaan waa uga mahad celinayna.
Waxaa soo xiray gudoomiyaha degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf Maxamed, isagoo shaaca ka qaaday ama ka hadlay casho sharaftan iyo oo sababaha ay u sameeyeen.
Dhulka ee Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafta kale ee caawa noogu timid degmada Kaxda ee booqashada ah, waan idinka mahad celinaynaa booqashadiina. Soo dhawaadaan idin leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annagoo og shaqooyinka culus ee aad u haysaan dowladda, haddana caawa inaad nagu dhiirigelisaan saacadan oo 2 saac oo habeennimoa inaad degmadii Kaxda nagula sugan tihiin, runtii annaga waxay noo muujinaysaa dhiirigelin iyo wanaag. Saacaddan wasiirada ay nala lugeynayaan, degmadii Kaxda nala roondaynayaan, ayaga oo bulshadooda u adeegaya, aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada idin leenahay wasiiro, ku soo dhawaada degmadii Kaxda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marar badan oo kale inaad Nagu soo laaban doontaan, idinkuna daysan karaan wasiirada kale oo degmooyinka gobolka Banaadir habeen walba saan loo lugeyn doono degmo ka mida. Marka maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada mar kale iyo mar kale, waan idinka mahad celinayna. Waxaa leeyahay degmada Kaxda waa nabadgeliyo. Saacaddan aad u jeedinaan dhex socotiin, wasiiradii dhex socdaan, annaguna aan dhex soconnaa oo lagu afuraya. Gobolka Banaadir oo dhanna waa nabadgelyo, insha Allahu tacala. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.